Xildhibaanada Faadumo Faarax oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gaartay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo oo garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ay si weyn ugu soo dhaweeyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Baardheere iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Xildhibaan Faadumo Faarax oo saxaafadda kula hadashay howlka nasashada garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere ayaa ka warbixisay socdaalkeeda.
Waxaan marka koowaad aan u mahadcelinayaa maamulka degmada Baardheere oo si diiran ii soo dhaweeyey, ururka haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada kala gedisan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo federaalka iyo kuwa AMISOMbo, dhammaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay bulshadaas kala gedisan oo ii taagnayd oo qalbiga wanaagsanayd, waa ku mahadsan yihiin sidii ay ii soo dhaweeyeen.
Gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, madaxa arrimaha bulshada Xuseen Cabdulaahi iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere Qureysho Aadan Cumar oo ka mid ah mas'uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa tilmaamay in si weyn ay ugu faraxsan yihiin booqashada xildhibaanada ee degmada Baardheere.
Waxaana soo gaaray wafdi ay hogaaminaysa xildhibaan Faadumo Faarax Aadan oo in muddo aan sugaynay, kana mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan xildhibaanada gobolka Gedo. Waxaan leenahay xildhibaan, soo dhawow, kusoo dhowow deegaanka Baardheere.
Xildhibaane reer Baardheere oo maamulkoodii wato, oo shacabkoodii wato, ciidamadoodii wato, AMISOM iyo Soomaaliya inta ka dhexaysaba dhammaan waxay tin iyo saaka u tuurnaayeen qoraxda oo ay sugaayeen xildhibaana adiga jacaylkaada, kalsoonidaada, mas'uuliyaddaada jacayl ay u qabaan. Intaas ayay qoraxda loo dhoobnaa. Ku soo dhowow.
Waxaan leenahay xildhibaana ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow deegaankaadii hooyada, shacabkaadii oo ku sugayay ku soo dhowow. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay imaashadaada, in badanna waan ku sugaynay.
Socdaalka xildhibaanada Faadumo Faarax ay ku timid degmada Baardheere waxa ay hordhac u tahay socdaal maalmaha soo socdo la filayo in uu ku yimaado madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan magaalada Baardheere. Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, SAAB TV, magaalada Baardheere.